Shirkiin kore oo la kadhiso guddiga wada shaqeeya ku hay'ado ka howlgalow xuduudo Koonfur Galbeed waana ka saabsan horumarinta maamulka xuduudo iyo geedka ku furamay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Shirkun yahay agaasintay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya wayba u qayb galay mas'uuliyiin ku shal dareeray hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, qeybo shirgadisan bulshada, xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed, wasiiro, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha laanta saddexaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mudane Cumar Xaaji Ibraahim iyo madaxdii iyo martidii u qayb galay kulanka ha ka dhawaayay magaalada Baydhabo xaanasana ku shalko ay bar xuduudada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la wadaagasa dowladda dariska leeyahay ee Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali faday intaa ka dhawaaye martida ninkoyti, martida hay'adda socdaalka jinsiyadda oo fadayaan inay ka hirgeliyaan guddiga xuduuda dalka insha Allah. Ha dhawaada, waxaan aada ugu faraxsannahay inaad noo imaataan laga hirgeliyo guddigaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marwa Safiya Shire oo ah khabiir dhinaca sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo faahfaahin ku biidi heerarkii shilgadiisna uu sahamari dhismo guddigu kaasayna horey laan ku hirgeliyey qaar ku mid ah dowlad goboleed dalka iyo gobolka Banaadir.
Maxay ahayd inay barxuduudeedyada ka howlgalaan iyo hay'adda socdaalka inay kulligood iswada kaashanaan oo mas'uuliyaddan oo ah mas'uuliyad wadareed dalka oo dhan, maxay ahayd, waajib ay ka wada saaran tahay ay tahay inay hay'adahani wada shaqeeyaan oo ay, maxay ahayd, waajibkooda wada qabsadaan. Markii aan, maxay ahayd, hay'adaheenna qarameed oo dalka dhexdiisa ay noqdaan kuwo wada shaqaynta iyo, maxay ahayd, iskaashiga iyo information sharingka uu noqdo wax caado ah uu noqdo, waxaan ku tallaabsan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax la yidhaahdo bilateral dowladaha nala dariska ah. Sidoo kaleeto, maxay ahayd, waxaan ku tallaabsan doonaa inaan wax la qabsano, inaan xuduudihii ka wada shaqayno.
Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ku hadlay muhiimadda dalkan leeyay dhismo guddigu.
Laka aasaasi doona guddi oo ka kooban hay'ado ku howlgalaaw irido dalka. Runtii irido dalka markii la arka dadka mararka qaar wali ku yaabay in safayla in fahangna. Irido dalka wali la array sad meelood oo in la fahmana eed muhiim ah meelo baddu badda lanki maraakiibka kooy dekada ka degay iriti dalka meelo la ara meelona eelbooradu lanki wadan kale ku kooyo toos eelboorkan ka degay usuna irida surunyi xuduudu meelona dhulku. Kadib markii la aragay masiibooyin rabaaniya dalka ka dhiyaan oo ku mudeeyay cudurkii koronaha, immigrationka wali waqti geliyey waana iska holay in nanees sheeno wasaaradoogaas dhammaantiyo guddiyana la aasaaso. Runtii waqti fara badan iyo caqabado fara badan iyo lah ku gudubi wali ka guulaysaday markii korayti in magaalada Muqdisho laka aasaaso guddigaas, kadibna lan gudubo maamul goboleedadii yee oo markasta caqabadaha jaraan.
Maawiye Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, iyo maareey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Baydhabo Madsheekh Cabdilaahi iyo marti sharaf kale iyo goobta ku hadlay.
Maamulka degmada Baydhabo ciidanka faraxsan inuuna ku qayb galna shir noocan oo lagu hadalo dhisida guddiga wada shaqeynta arrimaha socdaalka. Ciidanan ka faraxsanna waana la shaqeey doona guddiga. Ciidana mayna kale hadhowaayane asxaabta dhan socdaalka ku socota heer federaal ilaa iyo Muqdisho yoona maylena Baydhabo jinaaca ka dhawaada.
Eed eed han dhawaayano barnaamijka hotelwada uno haddii ka gaadiid ahaan aan alboorka roogno wasaaraddan wada shaqeyn buurtuwaan oo lahayd waa walun haba walun sugaaniyo barnaamijku barnaamij lamida inta kor mar qayb galnay haatan guddiyada unta la soo binay eed han dhawaayan maadaama Koonfur Galbeed.
Qaxootigu sidaan ognahay wuxuu ku hayaamaa wadamada deriska markii dhibaatooyin ay dhacaan. Afka qalaad wuxuu loo yaqaanaa cross border uu sameynayaa, wuxuu tegayaa wadan kale, muddo markuu soo joogo wadankii nabad uu noqdana dib uu usoo noqdaa. Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa returnees.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur ayaa ku hadlay wada shaqeynta hay'ado ka howlgalo xuduuda dalka.
Marka howl oo marna muddo la shaqeeyo inta aan marna guud ahaan ana fikirta ku haysado hoob haddii geeg Ilaahayna inshaani inay marna guddigii xuduudaha la dhiso Dhawaayana iyada dhawaayana wal walinooka aadan oo shaqo ah wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka Koonfur Galbeed, wal walinooka aadan oo shaqo oo waajibaadana marna ku gudub doona, waana la shaqeey doona dadka hadda howlahooda oo marna guddiga in la dhiso ka howlan ina la shaqeeyana.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Isaaq Cabdi ayaa furay shirkuun la ka aasaasay guddiga ka howlgalo irido dalka, kaasoo yahay agaasintay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Kamaadnagay agaasime Umar iyo tiim shay federaalka oo anin hagaaji miitirkan quruxdo badan islamada mayba salaamay heedo shalduun oo yoona ku qayb qaadaday miitinkan quruxdo badan. Run ahaantii madii lagu hadalo insheegadan amniga, sugidda amniga dalka guud ahaan, may baa udub dhexaadan ee u muhiimsan bar xaduudeedka ama xaduuda dalka. Waliba ka faraxsanaa niskoykan geekantan iska koyni oo lagu ka hadalo bar xaduudeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haddana inta lanka dhiso doono guddi aan qaabilsan haddii Ilaahay maka dheeradow. May baa rajeeyay qof kastoo isinsiin kumide oo ku qayb qaadaday anta si fircoon ku qayb qaadan doona, fikir fayl ku qaadan doona. Bacdaje may basan lahaa in sheegadan dhammaantiin adhawaada waana shirkadin furinyimaadsantiin.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.